Dhexe ee magaalada Muqdisho, waana subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad 2019-ka. Barnaamijka waxaa si wada jir halkan ugu soo tabinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo Leyla Cabdeed Cismaan. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah.
Ibraahim oo arooryo suuban dadka saacadda Geeska Afrika nagala socday adigaba. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Saaka iyo Dunida saako ee taariikh ay tahay subaxnimo Salaadaha ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Itoobiya ayaa kulamaha la qaatay ilaa shan madaxweyne oo ka mid ah madaxda qaaradda Afrika ee ka qaybgalayay shirkaasi.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yidhaahdo daawadayaal waxaa ka mid ah shirka tubta siyaasadda ee loo dhan yahay oo looga hadlayo dib u eegista qaabdhismeedka hay-adaha qaranka oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Waxaa kordhaya hal abuurada ay dalka kula soo laabanayaan qurbo joogta Soomaaliyeed ee wadanka dibadiisa ku dhaqan.
Sidoo kale qodobada barnaamijka waxaa ka mid ah taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo xabsiga dhexe ee Xamar u qalabeynaya sida xabsiyada dunida.
Dadka sokolootiga ee dalkaasi Norway ayaa banaanbaxyo dib ayaa dowladda waxa ay ka bilowday kala xiriirta nolosha ama aqoonsiga dadka sokolootiga ee wadankaasi Norway, waxaana ka mid ah dadka Soomaalida ah ee wadankaasi ayagu aaday.
Qodobada kale ee barnaamijkeena waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wado qorshayaal looga hortagayo fikradaha lagu marin habaabinayo dhalinyarada sida xaqjirnimada iyo tahriibka.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku daawan doontaan, balse haatan warkii caalamka oo kooban.
Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban oo aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Ciidanka ammaanka degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa waxa ay ka hortageen iskuday weerar oo ay maleeshiyada Al-Shabaab isku dayeen inay kusoo qaadaan degmada. Gaari nooha ay kusoo xireen waxyaabaha qarxa ayaa lagu joojiyay kontaroolka laga soo galo magaalada, waxaana ku qarxay halkaasi kadib markii ciidamadu ka hortageen inuu magaalada soo galo. Saddex qof oo shacab ayaa ku dhaawacmay dagaal kooban oo halkaasi ku dhex maray ciidanka ammaanka iyo argagixisada, waxaana ku dhintay maleeshiya ka tirsan argagixisada ee weerarka soo qaaday, balse weli ma soo bixin faahfaahin khasaaraha gaaray oo dhammaystiran. Banaanbax ballaaran ayaa dadka ajanabiga ee dalka Norway ku nool ka dhigayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, waxauna quseeyaa wax ka qabashada sharciga magangalyada doonka ee dadkaasi soo gala. Dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool ayaa qayb ka ah dibadbaxyaasha, waxayna walwal ka muujiyeen xeerka oo keenay in dad badan lagala laabto sharciyo horey loo siiyey, taa oo dhibaato ku noqotay hab nololeedkooda. Baarlamaanka dalka Norway ayaa sharcigan mar kale ka doodaya Arbacada beri ah, waxaana xisbiyada siyaasadda qaarkood ay gadaal ka riixayaan in sharciga meesha laga saaro, maadaama uu abuuray caqabado badan oo ka dhan ah dadka magangelyada ay siisay Norway. Ugu dambeynna, militariga dalka Ciraaq ayaa in ka badan 180 maleeshiyo ka tirsan ururka xag jirka Daacish ay ku dileen kadib howlgal ka dhacay gobolka Ambaar ee xiga dalka Syria. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Ciraaq ayaa sheegtay in howlgalkaasi uu ku dambeeyey kadib markii maleeshiyadu ay dishay laba askari iyo dad shacab ahna waxyeeleysay. Maleeshiyada ayaa lasoo qabqabtay, waxayna wajihi karaan xukun dil ah marka la eego sharciga adag ee Ciraaq kula dhaqanto ururada xag jirka. Warkii koobnaa oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka kuna dhex daawanaysan barnaamijka Saaka iyo Dunida oo inaga intaan dib idinkaga celiyo waryaheena Leila Cadceed Ismaan iyo Ibraahim Aadan Faransa si halkaasi nooga sii wadaan barnaamijkeena.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad bay umahadsan tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobaysay. Barnaamijkan ayaanu markan si toosa u gudagalaynaaye, balse Leyla Cadceed aan weydiiyo oo barnaamijka ila daadinaysa qodobka ugu horeeya.
Ibraahimna, waxaa qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Saaka iyo Dunida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Itoobiya ayaa kulamo la qaatay ilaa shan madaxweyne oo madaxda qaaradda Afrika ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamada oo madaxweynuhu uu la qaatay madaxda qaaradda Afrika iyo waxyaabihii looga hadlay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uga qayb gelaya magaalada Addis Ababa shirweynaha madaxeedka ee dalalka Afrika sanadkii ay mar isugu yimaadaan, shirkaasoo shalay bilowday. Madaxweynaha ka sokow hadalkii uu ka jeediyey shirkaas oo madaxda Afrikaanka ee goobjoogga ahaa u jeediyey, wuxuu sii waday kulamadii uu la yeelanayey madaxda dalalka Afrikaanka ah. Intuu yimidna wuxuu arkay madax badan ay ka mid yihiin kuwa dalalka Afrikaanka ah, xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Yurub iyo madax kaleeto. Maanta madaxweynuhu wuxuu la kulmay shan madaxweyne: madaxweynaha dalka Equatorial Guinea Teodoro Obiang, madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Sudan Cumar Xasan al-Bashiir. Madaxweynaha Sudan wuxuu madaxweyne Farmaajo uga mahadnaqay taageerada joogtada ee Sudan ay la garab taagan tahay Soomaaliya, oo ay ugu horeyso ardada tirada badan oo jaamacadaha Sudan wax ka barta, marka iyo taageerada ay Sudan iyo walaalnimada ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Waxayna ka wada hadleen sidii xiriirkaas walaalnimo loo sii xoojin lahaa. Sidoo kale madaxweynaha South Africa wuxuu kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo South Africa ka dhexeeya sidii loo sii xoojin lahaa. Madaxweynaha South Africa gaar ahaan iyo madaxweynaha Equatorial Guinea labaduba waxay tilmaameen sida ay Soomaaliya ugu hayaan abaal joogtaa, iyada oo ay Soomaaliya ay ahayd dalalkii ugu horreeyey ama ugu taageerada badnaa dalalkaas markay ama u dagaalamayeen xorriyaddooda, Equatorial Guinea oo kaleeto, oo madaxweynahoodu uu u sheegay madaxweynaheenna inay Soomaaliya ahayd dalkii ugu horreeyey ee aada u garab istaagay markay xorriyadda qaateen, uuna dareemayey inuu Soomaaliya aada ugu daymaysan yahay. Ugu dambaystii madaxweynuhu wuxuu la qadeeyey maanta oo ay muddo sheekaysteen madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka walaalnimo aada u dhow ee labada dal ka dhexeeya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynuhu wuxuu kala hadlay madaxdaas ay maanta kulmeen kulligood xiriirka sii xoogsanaya ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya dalalkaas. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo ka warbixinayay kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu kula qaatay dalka Ethiopia madax kala duwan oo ka qayb galaysay shirka Afrika oo Addis Ababa ka dhacay. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnay ee Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir gudoomiyey shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo looga hadlayay dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Nasro Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Shirkan ay isugu yimaadeen wasaaradaha, guddiyada iyo hay-adaha kale ee ku midaysan tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa looga hadlay dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka iyo astaynta awoodaha dowladda oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir gudoomiyey shirka oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, taa oo qayb ka ah qorshaha shirarka tubaha loogu daadejinayo wasaaradaha iyo hay'adaha halbeegyada ku leh tubaha qaranka, halka uu maamulka gobolka Banaadir ku soo bandhigay halbeegyada iyo tubaha uu ku shaqeeyo, kuwaasi oo waafaqsan tubaha qaranka ee afarta ah oo uu qayb ka yahay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo warbaahinta la hadlay shirka kadib ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu martigeliyo shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay.
Maanta sidaa la socotaan, shirkii siyaasadda loo dhan yahay ee guddi-hoosaadka golaha wasiirada waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose Xamar. Anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadirna, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayna ra-iisul wasaaraha oo runtii bilaabay sidii shirarkaas muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed muhiimka u ah loo daadejin lahaa, oo aad aragteen in wasaaradihii lagu soo qabtay, maantana xaruntii gobolka Banaadir iyo xaruntii dowladda hoose Xamar, lana rajaynaya in gobollada kalena sidaasoo kale loo geyn doono, bacdamaa shirkan iyo shirarka ugu muhiimsan arrimaha siyaasadda, lana rajaynayo doorashooyinka hal cod iyo hal qof 2020-kana inay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Shirka oo runtii ajandihiisii wata, waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahayd ansixinta go'aanadii hore loo gaaray, hadal qoraalkii hore. Kadibna waxaa la guda galay ajandaha oo maanta oo ay ka mid ahayd soo jeedinta dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka iyo asteynta awoodaha dowladda oo dastuurku uu qayb ka yahay. Maxaa dowladda federaalku leedahay, dowladaha goboleedku maxay leeyihiin, maxaa la wada wadaagaa, maxay yihiin arrimaha maaragtay u baahan in maarata si hoose looga hadlo, iyadoo lagu heshiiyey in lasii wado dib u eegistan, lagala tashto dhammaan qaybaha ay qusayso Soomaalida. Waxaa kadib la galay maamulka gobolka Banaadir, bacdama lagu qabanayay halkan, fursad la siiyey aan ku dulmarnay halbeegyada oo 2019, 2020 qorshayaasha noo degsan iyo sida halbeegyadeena ay u waafaqsan yihiin tubaha dowladda federaalka oo muhiim u ah qarankan inuu yahay hal dowlad, hal nidaam isla socda. Tiina waxaan kusoo bandhignay goobta. Waxaan kaloo fursaddan ayadan uga faa'iidaysanay waxqabadkii 12-ka bilood maamulka gobolka Banaadir isna uu kusoo bandhigay. Kadib waxaa loo gudbay akhrinta iyo ansixinta waajibaadka shaqo ee guddi hoosaadkan tubta hoose siyaasadda loo dhan yahay. Isagana dood dheer kadib iyo falanqeyn waxaa meesha lagu ansixiyey waajibaadkaas shaqo oo hadda wixii ka dambeeyo guddigaas iyo howlaha uu bulshada u qabanayana la ogyahay, kanoo horumar iyo isla xisaabtanna na gaarsiin doono. Arrimahaas ayaa ugu weynaa. Waxaan uga mahad celinay ra-iisul wasaaraha iyo kasoo qaybgalayaashaba in ay maanta fursad u siiyeen xarunta dowladda hoose in lagu qabto.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo halbeegyada ugu badan ku leh tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa halbeegyada la doonaya inay ku xaqiijiso sanadkan 2019 waxaa ka mid ah dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka, astaynta awoodaha dowladda oo muhiim u ah shaqo howleedka, daadejinta howlaha hay-adaha kala duwan ee dowladda. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, warbixintaasna waxaa inoo diyaarisay islamarkaana noo soo jeedinaysay Nasra Bashiir Cali. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay qayb ka ahayd. Dadka Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa kasoo laabanaya ayaa wadanka waxa ay kusoo kordhiyeen hal abuuro cusub oo waxtar u leh. Sucaad Maxamed Cali oo ah gabar Soomaaliyeed islamarkaana hal abuurtay soona kordhisay warshad lagu sameeyo waxyaabaha la isku qurxiyo, muddo 2 sana ka horna kasoo laabatay dalkaasi Kanada, ayaa waxa ay ka furtay magaalada Muqdisho warshad sameysa waxyaabaha la isku qurxiyo. Waryaheena Cabdiqaadir Shacab ayaa warbixin arintaasi ku aadan inuuga diyaariyey.
Waxaa soo kordhaya hal abuuryada cusub ay dalka ku soo kordhinayaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka yimid dalka dibaddiisa. Sucaad Maxamuud Cali waa hooyo Soomaaliyeed oo ka timid dalka Kanada. Waxay keentay warshad yar oo samaysa dawooyinka aan kiimikada lahayn, kuwaasoo horay uga jiran dalka kadib burburkii. Warshadaha yaryar waa kuwo sii kordhaya oo u gogolxaaraya warhado waaweyn oo uu dalkeennu yeesho dhowaan.
Warshadda dhulkii luubaanta waxay ku taallaa bartamaha caasimadda, waxaana sahlay tallaabooyinkaas khayraadka uu tanaadka ku yahay dalkeenna oo keenay in dawooyin laga sameeyo dhirta iyo xabagta, kuwaasoo la tartami kara dawooyinka laga keeno dalka dibaddiisa. Sucaad Maxamuud Cali waa maamulaha shirkadda dhulkii luubaanta. Waxay ka hadashay waxa ku dheliyey inay samayso shaqadan.
Marka alxamdulilah, ilaa hadda waxaan aragnaa maaragtay in ay dadkii u baahan yihiin barnaamijka aan wadno. Baahi xoog leh ayaa jirta, sababtoo waxyaabahaan isku dayayno waxaa ka mid a annaga xabkihii wadanka ama dhirtii wadanka ayaa waxaan ka sameynaynaa waxyaabaha dadka ay u baahan yihiin oo dibadda looga keeno, sida haddii la fiiriyo saabuunihii, haddii la fiiriyo maaragtay kareemyadii, saliidihii, xataa cadaygii lagu cadeyn lahaa. Waxaan rabnaa inaan maaragtay wadanka wixii yaala kasoo saarno, taasoo hadda aan maaragtay dadka barayno, alxamdulilah. Marka waa markii hadda noogu horeysa Xamar aan ka bilaabnay. Marka insha Allahu tacaala inay dadka dadweynaha ay maaragtay gaarto oo ay noo yimaadaan oo xataa maaragtay ay nala arkaan waxaan ka hadlayno. Waxa aan raadinayno ugu weynna waa in maaragtay dadkii ay helaan bedel xagga alaabtan badan oo la keenay wadanka chemicalka ku badan. Maadaama uu chemical ku badan yahay, halkaasaa waxaa ka imaan karta xanuuno badan. Marka insha Allah alaabta aan samaynayno waa wadan keliya inay kasoo baxday ma aha, waa wax chemical kuma jiraan. Saabuuntana shaqadii ay qabanaysa way qabanaysaa, kareemkana shaqadii uu qabanayo wuu qabanaya, iyadoo aan wax chemical qof kasoo gaarin.
Hal abuurkan waa mid ku cusub Muqdisho, waxaana xabag iyo dhirteena ka baxda dalkeena Soomaaliya laga sameeyey kareemooyinka jirka iyo saliidda timaha la marsado oo aysan ku jirin wax kiimika ah. Balse hal abuurkan waxa u baahan yahay in la baro bulshada Soomaaliyeed ee la qabsatay iibsiga kareemooyinka dibadda laga keeno. Waa xaruntii labaad ee magaalooyinka dalka ka hirgelisay kadib ku guulaysigii xaruntii ugu horreysay ee sanad ka hor ay ka furtay magaalada Garowe. Waxyaabaha ay soo saarto waa kuwo bulshada Soomaaliyeed ee baahi u qabaan maadaama dalka laga soo saaro.
Sanad iyo bar ka horaan soo noqonay. Marka waxyaabaha markaan fiiriyey oo ay dadkeena u baahan yihiin inaan dibadda maaragtay aan uga faa'iideeyo dadka dibadda jooga. Masalan anaga Canada aan deganahay, dad badan oo annaga nala midaa jirto oo ka shaqeynaya in maaragtay caafimaadka dadka yani loo soo celiyo. Waxaan jeclaanay marka wadankeena inuu yahay meelaha ugu dhibaatada badan oo ay soo gaartay chemicalkan dadka ku xanuunsadaan, inaan u nimaano oo halkaan aan ku sameyno barnaamij. Waxyaabaha anaga Canada markaan joogna aan ku sameyn jirnay waxay ahayd waxyaabo dabiici oo wadankaas laga helo, laakiin halkaan markaan imaanay, alxamdulilah, markaan fiirinay xabkaheena iyo dhirtii wadanka taali baaba iyadana ku filanba in looga sameeyo dadkii saabuunihii iyo maaragtay kareemyadii iyo saliidihii oo dhan. Marka wadankeena waxay kasoo baxdaa hadda midda ugu badan aan isticmaalno waxay kasoo baxdaa bari iyo Sanaag ayay kasoo baxdaa. Waxaa la yidhahdaa beeyo iyo meydi iyo malmalkii. Malmalkan wuxuu kasoo baxaa dhinaca Nugaal, Mudug iyo waxaana looga keenaa koonfurta. Intaa waana looga keenaa. Marka dadka baadiyahan dirnaa way noo keenaan, lacagtaan siinaa, annagana daawooyinkii wixii aan ka sameynaa. Marka alxamdulilah, yani wadankeeni waxaan rabnaa lacagtii inay ku noqoto qofkii soo gooyey beerta kasoo gooyey iyo qofkii ay maaragtay gadanayay, lacagta inay annaga nagu laalaabanayso wadanka ay meel kale naga aadin.
Daahir Maxamuud oo Yuusuf waa mid ka mid ah macaamiisha xarunta. Waxa uu sharaxayaa faa'iidooyinka uu ka helay dawooyinka laga sameeyey dhirta ee ka baxda dalkeena.
Halkan dawooyinka dhirteena, dawooyin laga sameeyey dhirteena ayaa ah liiman dakar baa ka mid ah, waxaa ka mid ah xabagta cadaadda, waxaa ka mid ah shaambooyada ka mid ah, kariinka la marsanayaa ka mid ah. Marka alaab halka mustabarka anagu mustabarka wax ka iibsada halka ka iibsadaanahay. Marka alaabooyin badanoo maasha Allah aan ka qaatay, waa ku faa'iiday maasha Allah.
Soomaalida hal abuur iyo firfircooni ganacsi ayuu Alla u hubeeyey, tan oo wax weyn ka tari doonta sidii loogu dhaqaaqi lahaa suuqyo loogu iibgeeyo hal abuurka iyo ganacsiga Soomaaliyeed. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiqaadir Shacab oo warbixintaasi inoo diyaariyay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan weli daawanaysaan. Markana dadka ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa hela fursad ballaaran oo markaasi dhinaca shaqada ah oo noloshooda ay ku maareeyaan. Waxaana ka mid ah dadkaasi fursadaha helay Xabiib Sheekh Nuur oo 5 caruura isaga dhalay iyo labadiisa xaasba ku maareeya harqaan uu markaasi ku shaqaysto oo gudaha xabsiga dhexe. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaariyey Axmed Mooye.
Waxaa horumar laga dareemayaa nolosha maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar kadib markii isbedelo lagu sameeyey heerarka nolosha maxaabiista, iyagoo loo sameeyey waxbarashada maadiga, diiniga iyo farsamada gacanta oo ay ku shaqaystaan maxaabiista. Xabiib Sheekh Nuur Xasan waxa uu ka mid yahay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Waxa uu ka shaqeeyaa warshada wax soo saarka ciidanka asluubta, gaar ahaan qaybta tulista dharka, isagoo sameeya dharka noocyadiisa kala duwan. Xabiib Sheekh Nuur Xasan waxa uu haystaa 5 carruura iyo 2 xaas, waxaana uu ii sheegay in carruurta iyo xaasaskaas uu ku maareeyo noloshooda wax soo saarka warshada ciidanka asluubta.
Waxaan leeyahay laba xaas iyo shan caruuraan leeyahay.
Maxaa noloshooda ku maaraysaa?
Noloshooda waa horta Allah subxaana wa tacaala damaanad qaaday, aniga dadaal lay leenahay, alxamdulilah. Ilaahana wixii Ilaahay u bixiyo helaan maahayna, waxaan xoog i qasab ku keenay mabahaan. Marka xabsigan soo galay, ganacsi yar yar ah xabsiga dhexdiisa waxaan ka bilaabay 2013-kii aan ka bilaabay. Waxaan gadi jiray sida kabaha balooniga, sigisaanta, dharka isboortiska, dhararka maaliyaha caadiga ah. Waxaana ogaaday ninka ragga ah wax walbo haddou asi oo isdhiirigeliyo inuu qabsan karo. Anoo xabsi hadda 7 sano ku jiro oo maanta laga yaabaa 6 sano 7 sano in ilmahayga ani aan biisho.
Xabiib Sheekh Nuur Xasan ayaa sheegay in markii uu xukunka dhammaysto uu dalban doono in uu kasii shaqeeyo warshadda wax soo saarka ciidanka.
Macquul waayo, dad isbartay waa oo waqti badan intaas sano isla jooga, aqoon dheer isku yeeshay. Waxaa laga yaaba warniyahow ninkii firfircoonaya ama halnoo raadiyey inay dhahaan, ama dacabiistii oo hadda macalimiinta ay dhahaan ninkii macalinkeyna niyo ninkaas aaduu noo anfacay, maalin loogu yeera banaankoo jira, hadda xurado haysta, waa noo imaan karaa, waana bixi karaa. Marka insha Allah kulley waa arkaynaa taas.
Dhamme Saleebaan Maxamed Axmed, ku-xigeenka hoggaanka ahna madaxa maamulka iyo xirfad barista ee ciidanka asluubta, ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu daryeelayo islamarkaana shaqo abuur loogu sameynayo maxaabiista, isagoo tilmaamay in ay higsan doonaan oo ay la tartami doonaan xabsiyada caalamka.
Waad aragtay maxaabiista meeshan ka shaqeyso, waxaa waaye waxay ka nolol fiican yihiin dad magaaladan jooga qaarkood, because waa maxbuus sax waa, laakiin nin wax bartay, waxa uu bartay haddii cilmigeeda uu ku fiicnaadane looga shaqo abuurayo oo shaqo lagu siiyo. Qaar baa eheladooda ka biila, qoysaskooda ka biila, xaasaskooda kala macaamilo. Waxa waaye markii ay aad fiiriso aabbaha magaalada gudaheeda ku nool ee boorinka ah ee aan shaqada aan aqoon ama shaqada aan haysan, maxaabiista qaarkood inta ku xirna ka nolol fiican.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey waday dadaallo lagu horumarinayo maxaabiista ku xirna gudaha xabsiga dalka, waxaana dhowaan la furi doonaa xabsi si casri ah loo dhisay. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Shacabka ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad kala socotaan daawadayaal. Dad fara badan oo soo galooti ah ayaa waxa ay dibadbaxyo kaga sameeyeen ay kaga soo horjeedaan kala noqoshada waraaqaha aqoonsiga ee dowladda Norweyn ee dhowaan bilaabatay. Warbixin ku aadan dadka soo galootiga oo dowladda Norweyn waraaqaha ama dhalashada ay kala laabatay aqoonsiga dalkaasi, waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan iyo saameynta Soomaalida nooga soo diray wariyaheena Xasan Rasta.
Norway has wonderful name among international communities when it comes to human rights, peace building, conflict resolution, and international agreements.
Jeg begynte å følge norsk innvandring- og asylpolitikk da Pål Løseth i Ap var statssekretær. Påmeldte, og jeg tenkte at nå skal vi få muligheten til å si fra. Og jeg irriterte meg grønn hver gang han møtte opp til debatt.
Banaanbax looga soo horjeedo ama lagu codsanayo in dowladda Norway ay wax ka bedesho ama ay joojiso kala noqoshada dhalashada Norway oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagala noqday baasaboorka dhalashada dad soo galootiya in muddo ah ku noolaa dalkan ayaa ka qabsoomay magaalada Oslo. Isu soo baxan ay soo abaabuleen qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda dalkan ayna ka qayb galeen dad isugu jiray Norwegian iyo ajaanib badan oo ay Soomaalidu ka mid yihiin ayaa lagu codsaday in isbeddel lagu sameeyo guud ahaan sharciga soo galootiga, gaar ahaan dhalashada. Waxaana maalinta berriya lagu wadaa inuu baarlamaanka dalka Norway qaadi doono cod ku saabsan sharcigaasi dhalashada, kadib markii codsi iyo qaylanaan ay ka timi qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda dalkan.
Waa kuwan qaar ka mida dadkii Soomaaliyeed ee dibadbaxan ka qayb galay iyo dareenkooda.
Berito waxaa fadhiisanaya baarlamaanka waddanka Norway, wuxuuna ka wada hadlayaa in loo sameeyo sharciyo dhalashada waddankan, qaadashadeeda iyo kala noqoshadeeda labadaba. Halkan waxaan isugu imaanayaa baarlamaanka waddanka Norway. Annaga ka urur ahaan iyo ka Somali community ahaan hoggaankeeda waxaan ka qayb qaadanay, kala qayb qaadanay saddex xisbi oo kala duwan, oo xisbiga Rodka, SVga iyo MDG ama xisbiga deegaanka. Muhiimadduna waxay ahayd inaan muujinno in arrintan ay tahay arrin saameynaysa bulshada Soomaaliyeed waddanka Norway.
Waxaa idinkaga muuqata meeshaas gadaasheeda ah ee uu ka dhacayo banaanbaxan ama baroordiiqdan loo dirayo dowladda Norway oo lagu kicinayo, lagu xasuusinayo xisbiyada Norway in ay ogaadaan dadku inuu isku mid yahay. Adoo ah nin ajnabi ah markaad wadani noqoto in aad waddanka nin wax ku soo kordhinaya tahay oo carruur aan ku dhalnay. Marka waxaa nasiib daro ah in dadkeenni ay guryaha ka fadhiyaan, ay ka fiirsanayaan guryahooda iyaga oo fadhiya waxa ka dhacaya magaalada. Soomaalidu waa dhibano aan dhibkiisa ogeyn waxa ay ku mashquulsan yihiin. Soomaalidu badankoodu marka runta aanu ka hadalno oo aanan ka leexleexan runta waxa ka jira dalkeennii hooyo. Marka maadaama aad og tahay dalkaagii hooyo waxa ka jira, waxaa la doonayaa dalka aad joogtana in aad cudud ku leedahay, xoog ku leedahay, isku duubnaan aad ku muujiso.
Walahi arrinkan laga banaan baxayo maanta ee dowladda Norway baarlamaanka loo sheegaya waa arrin taabtay dhammaan ajnabiga ah oo uba badnaadaan Soomaalidu, waayo dad waddanka ku noola muddo dheer baa baasaboorradii lagala noqonayaa. Arrinkan waa arrin baarlamaanka ka fadhiisanaya 2 cisho kadib. Marka waxaan jeclaan lahay inay Soomaali badan soo xoojiso, kasoo qayb gasho. Sidaad aragtidba cid badan ma joogto, dhowr midh baynu ku joognaa meesha. Waxaananu nahay qowmiyadda labaad ee ugu badan waddanka.
Waxaan u arkaa sheegeen xaalad isbishil anaga noqosaysa inay tahay oo ay dadka Soomaalida aad ay ugu dacdareysan yihiin meeshaan. Waxaana ka xumahay maanta meeshaan aan isugu imaan inaan aad ugu liidano oo dadka meesha yimid aan ugu tiro yarnahay, afar qofood ama shan qofood aan ku nahay. Marka waxaan ka codsan lahaa Soomaalida waddankan ku nool ee xagga sharciyada dhibaatada ka haystay especially inay kasoo qayb galaan banaanbaxyada noocan oo kale ah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa sharcigan kala noqoshada dhalashada Norway waxa uu walaac xoogan geliyey guud ahaan soo galootiga oo aan loo kala aaba yeelin si kasta iyo sanad kastoo ay yimaadeen dalkan.
Xasan Raasta, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Rasta oo warbixintaasi noogu soo diray dalka Norway. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa. Markana dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qiyaasaa in 75% ay yihiin kuwaasi oo markaasi ka cabanaya shaqo la'aan baahsan oo dalka markaasi saameyn ku yeelatay, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan ay jecel yihiin waxbarashada oo kumanaan dhalinyaro ahna markaasi jaamacadaha ay kasoo qalinjubiyaan markasta. Haddaba taas iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka duuleyso ayaa waxa ay ku dadaaleysaa sidii qorshayaal loogu dhiirigelinayo dhalinyaradaasi ay u sameyn lahayd si ay ugu fogaadaan dhalinyarada dhibaatooyinka ee dhinaca amni darrada ah in ay kaalin ka yeeshaan. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaarisay oo soo jeedinaysa Aamino Xuseen Maxamed.
Dhiirigelintu waa mid kobciya garaadka qof kasta. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay xoogga saartaa dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed si kor loogu qaado xirfadooda iyo siday u heli lahaayeen shaqooyin. Horey ayay dowladda Federaalk Soomaaliya u ballan qaaday in la shaqaaleysiin doono dhalinyarada waxbartay. Haddaba maxay tahay kaalinta kaga aadan dhalinyarada wax u qabashada dalka? Waa kuwaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay oo ka qayb galay barnaamijka dood furan ee ka baxa warbaahinta qaranka oo ka warbixinaya sida dhalinyarada ugu qayb qaadan karaan horumarinta dalka.
Waxaan ka shaqeeyaa tacadiga caruurta, Xamarweyne iyo Ceergaabtan ka ururiya caruurta Soomaaliyeed oo darbijiifka. Cid garab igu siisana ma jirto. Dhalinyarta ila midka ah baan lacag ka ururiyaa, islamarkaasna aan ku daryeelnaa. Taas macnaheedu waxay tahay inaan waddankeeda u shaqaynayno.
Wax walba oo Soomaaliya laga qabto waxa qabto waa dhalinyaro, ama dowladda ha ku shaqeyso ama ganacsiga kale. Tusaale ahaan, haddii dhinaca laga hadlo dhalinyarada caadiga, dhalinyarada waxa waaye waa lafdhabarka Soomaaliya.
Horta way jirtaa waxyaabo badan ay sameeyeen ee haddana ay ku guda jiraan ayna jecel yihiin inay u sameeyaan dalkooda. Waa waajibaad baa naga saaran dalkeena, ileen waa meeshaan ku dhalanno, waana meeshaan ku dhiman doono, waajibaadka naga saaran. Tusaale, ani ahaan shakhsiyan hadda meesha taagan ee waxaa jira iskool aniga ii furan, iskoolkaas oo lagu baro farta Soomaaliga iyo qoraalada ardayda maskiinka ah iyo waalidiinta aanan awoodin in ay dadkooda ay geeyaan iskoolaadka kale.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Soomaaliya ayaa dadaalo xoogan ugu jirta sidii loo horumarin lahaa cayaartooyda dalka Sidoo kalena ay wasaaradda garab taagan tahay wax u qabashada dhalinyarada Soomaaliyeed, sida ay sharaxayso wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye.
Soomaaliya waxaa lagu dhawaaqayaa marka heer qaaradeed lagu dhawaaqaya in gurigeedii loo soo celiyey. Fursaddaas waxaan rabaa Jayte, waxaa jira tiknolojiyada hore u martay oo aan uga mahad celinayay hortiinana, telefishinno badan oo live gudbiyaa jira. Taas waxay keentay in loo soo daawasho tegi waayo garoomadii. Mar haddii gurigii isboortiga Soomaaliya uu soo noqonayo, dhallinyaroy ha ka maqnaanina wakhtiga iyo jadwalka marka la dejiyo, isku aadka maalinta la cayaarayo, dhallinyarada Soomaaliyeed loo dejiyo siyaasad qaran oo ay ku helaan xuquuqaha ka maqan iyo waxa ay ku leeyihiin.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qorshaheedu yahay in ay ka hortagto dhalinyarada ay maran habaabinayaan argagixisada, islamarkaana ay dowladdu ay ka shaqaynayso in ay wax.
Waa hagaag, warbixintaasna waxa ay qayb ka ahayd barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad nagala socotaan. Haatana isboortigii iyo Axmed Cali Kaahiye oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Aad baad umahadsantaha Leylo, adiga iyo Ibrahim Faransa oo barnaamijka dabcan wada daadihinaya. Xubinta ciyaaraha saaka barnaamijka Saaka iyo Dunida haddii aanu hal iyo labo soo qaadano xubnaha ugu doorka roon, waxaa jira maanta ciyaaro ama caawa ciyaaro xiiso badan oo la ciyaari doono horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League oo dib la isugu soo laabtay, kooxuhuna ay isku arki doonaan wareegga 16-ka, iyadoo caawa ay wada ciyaari doonaan afar kooxood. Kooxaha caawa ciyaarta adag ay dhex mari doonto waxaa markaasi ay kala yihiin kulanka Manchester United iyo PSG oo ah dabcan kulan adag oo la wada sugayo, waxaana markaasi uu soo dhici doontaa ciyaartaasi 11-ka ama 5ta habeennimo caawa, iyada oo guriga Manchester United iyo Old Trafford ciyaartaasi ay ka dhici doonto. Waxa ay arrintaa ama ciyaartani ay timid iyadoo kooxda Paris Saint Germain ee dalka Faransa ka dhisan ay ka maqan yihiin ciyaartooy muhiim ah oo ay ka mid yihiin Edinson Cavani iyo Neymar Jr oo dhanka weerarka uga dheela kooxda Paris Saint Germain, iyo sidoo kale ciyaartooy kale oo uu ka mid yahay ciyaaryahanka dhanka duwaha ama lambar labada uga dheela kooxdaasi. Hase yeeshee macalinka kooxdaasi oo hadlay waxa uu sheegay inay dadaal badan samayn doonaan, inkastoo ay ku adag tahay in kulankan aadka u adag markaasi iyo ciyaartooyda muhiimka ee ka maqan ay guul gaaraan. Laakiin haddii aanu fiirino shacaha labada kooxood ay kusoo geli karaan caawa, Manchester United ayaa u muuqata mid kusoo geli doonta lineupka ama markaasi lineupka ay ka mid yihiin De Gea oo goolka kusoo bilaaban kara, Young, Lindelof, Jones iyo Shaw, Herrera, Matic iyo Pogba, iyo weerarka oo ay markaasi wadaagi doonaan Lingard, Rashford iyo Martial, sida saadaashu ay tahay. Dhinaca Paris Saint Germainna waxaa kusoo bilaaban kara golahaya Buffon oo dhanka United waa Juventus uga soo wareegay kolsii horeysay, waa Thiago Silva, Khedira iyo sidoo kale Kimpembe, Bernard, Dani Alves, Marquinhos, Verratti, Di Maria, Draxler iyo Mbappe oo dhanka weerarka markaasi saaxiibadii ay caawa ka maqan yihiin, laakiin Mbappe waxaa markaasi ku welin doona Di Maria iyo Draxler. Haddii aanu dhankaasi ka soo wareegno ciyaartaasi, sidoo kale waxaa dhici doona ciyaar udhexeysa kooxaha Porto iyo sidoo kale Roma oo markaa iyana ciyaar adag oo markaa labada kooxood dhex mari doonta. Waxaa kaloo jiri doonta ciyaar oo horyaalka waa Yurub League la ciyaari doono, ay wada ciyaari doonaan Fenerbahce iyo kooxda Zenit. Waxaa markaas ay kamid tahay 32aad ama wareegga 32aad ee Yurub League oo iyana markaasi ciyaarta lasoo hormariyey, inkastoo Khamiista ku beegan tahay. Ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn markii aanu fiirina, Frank Lampard oo horey ugu soo ciyaaray kooxda Manchester waa kooxda Chelsea iyo Manchester City labadaba ayaa waxaa markaasi uu beeniyey warar la xiriirinayay inuu bedeli doono macalinka kooxda Chelsea ee Macalin Sarri. Isagoo la hadlaya warbaahinta ayuu sheegay in markaasi haatan uusan diyaar u ahayn inuu qabto shaqada Chelsea, shaqadiisuna ay tahay kooxda Derby oo markaasi diiradda saari doono. James Rodriguez oo haatan amaah ugu ciyaara kooxda Bayern Munich islamarkaana milkiyadiisa ay leedahay Real Madrid ayaa waxa uu markaasi ku dhawaaqay in uusan doonayn inuu Premier League aado oo uu sii joogi doono kooxda Bayern Munich. Saaxiibka Eden Hazard ee Cesc Fabregasna waxa uu sheegay in haddiiba uu Hazard ka tegayo Chelsea ay tahay meesha keliya uu aadayo Real Madrid, isagoo arrintaasi sheegay xilli uu la hadlayay warbaahinta oo uu ka hadlayay arrinta Eden Hazard ee haatan cakiran. Akhbaaraadkaasi ayaa ugu dooroonaa ciyaarihii oo markaasi waxaa sidoo kale jiray Juventus oo si rasmi ugu dhawaaqday in Aaron Ramsey oo xil ciyaareedka markuu dhammaado kusoo biiri doono kooxdeeda. Arsenalna sidaas oo kale ayay u xaqiijisay in Aaron Ramsey uu ka tegayo kooxda Marka xil ciyaareedku dhammaado uu ku biiri doono kooxda Juventus ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Aan dib inkuga celiyo Faransa iyo Leyla oo nala sii socodsiiya barnaamijka.
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida xubinta ciyaaraha ayuu noo soo jeedinayay. Dhinaca kaalmaha sugaanta ayaanu markaan aadaynaa. Waxaan soo qabanayaa fanaanka Mukhtaar Social iyo heestan oo halkudhigeedu yahay Digtoonaada.
Somalay dalkeeni cadow baa ku duule, yaan laysku kiindirin oon laydinkala dilin. Somalay dalkeeni cadow baa ku duule, yaan laysku kiindirin oon laydinkala dilin. Misna laydinkala dirin kuwaan dirnaxayno, damiir aan lahayno, danagaar wataa jire. Misna laydinkala dirin kuwaan dirnaxayno, damiir aan lahayno, danagaar wataa jire. Dalka horumarkiisiyo dowladinaan ahaano, nacabdii dambaa jire, yuu daacad kula noqon digtoonaada weligii. Dalka horumarkiisiyo dowladinaan ahaano, nacabdii dambaa jire, yuu daacad kula noqon digtoonaada weligii. Waxaa iga dardaarana oon idinka digaya, danta wadaajirkiiniyo kuwa nabadda diidka. Waxaa iga dardaarana oon idinka digaya, danta wada jirkiiniyo kuwa nabadda diidka. Waynaad ka durugtaan darisyousan kula noqon, Dulqaadkiina badiyo qarankaynayuu dumin. Waynaad ka durugtaan darisyousan kula noqon, dulqaadkiina badiyo qarankaynayuu dumin. Dalka horumarkiisiyo dowladinaan ahaano nacabdii dambaa jire yuu daacad kula noqon digtoonaada weligii. Dalka horumarkiisiyo dowladinaan ahaano nacabdii dambaa jire yuu daacad kula noqon digtoonaada weligii. Dalka horumarkiisiyo dowladinaan ahaano nacabdii dambaa jire yuu daacad kula noqon digtoonaada weligii.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa si weyn u soo dhaweeyey mashaariicda ay ka dhagax dhigeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulkaasi degmadaasi ee lagu horumarinayo oo gaaraya ilaa 6 mashruuc. Waryaheena Cabdinaasir Geese ayaa warbixinta halkaasi nooga soo diray.
Bulshada iyo waxgaradka ku dhaqan gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay soo dhaweeyeen lixdii mashaariic oo ay dhagax dhigeen madax ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ka mid ahaayeen wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska, wasiirka isboortska iyo dhalinyarada, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelle ka tirsan oo soo gaaray gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ugu horreyntiina waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Duurow oo soo dhoweeyey wafdiga, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay howlaha horumarinta kula dadaalayaan sidii ay u ilaashan lahaayeen.
Inoo ah oo taariikh wanaagsan inoo ah tallaabadii ugu horreysay inaan helno oo horumarinta degmada Buulobarde ayna noo keenaan dowladdeena heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo heer qaranba. Maanta waxaa dhagax la dhigayaa 6 mashruuc sida aad arkaysaan: dhismihii degmada, sawaankii, siigo, haweenka, horumarinta haweenka, soolarka.
Wasiirada howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle ayaa ka hadlay goobta dhagax dhiga, iyagoona sheegay in mashaariicdan horumarineed ee deegaanada Hirshabeelle ay iska kaashanayaan wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo hay'adda sanduuqa xasilinta Soomaaliya SSF.
Aanu dhagax dhigno oo bulshada reer Buulo Burde ay ahayd codsi ka yimi. Mashaariicda marka la qabanayo process ayay maraan. Processkay maraan waxay tahay, marka hore waxaa lagu qanciyaa donoriska iyo dadka deeqda bixiya in mashaariicdaas ama baahidaasi ay jirto.
Rabaa hadalladii la soo jeedsho xaqiiqatan aad iyo aad noo taabtay oo maaragtay nabadoonka iyo maamulku labaduba ay isaga dambeeyeen. Arrintaas aad iyo aaday noo taabanaysaa. Waa ognahay in magaaladu afarta koone ay ka xiran tahay, in dhibaata jirta waa ka warqabnaa, laakiin insha Allahu tacaala waxaan nahay rajo ku nool. Ilaah waxaan ka baryaynaa in uu ma aragtay aana ilaah naxariistiisa aana ka quusan oo jidadkuna noo furmaan.
Lasoo qabanqaabiyey hadda aan insha Allahu tacaala ilaa bilo ay ku dhammaan doonto inaan helno garoon ay ku ciyaaraan ciyaartooyda. Runtiina qof kasta nina wuxuu ka shaqeeyaa military, nin wuxuu ka shaqeeyaa dhakhtar.
Runtii maanta maalin iga farxad badan oo aan Buulo Burde imid ma ay jirto.
Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay wakiilaha qaybaha bulshada, kuwaasoo soo dhoweeyey mashaariicdan islamarkaana ballan qaaday inay ilaashan doonaan mashaariicdaasi. Waxay kaloo wakiilada hordhigeen madaxda ka soo qayb gashay munaasabadan mashaariic kale oo degmada iyo shacabkuba ay u baahan yihiin.
U qabteen degmada Buuloburte wax la iloobi kara maaha. Magaalo aad aragteen oo bini aadamku nool yahay oo 5 kilomitir ku nool 6 sano Buuloburte laga haya, oo aan 5 kilomitir loo dhaafi karin dhinaca bariga, dhinaca orax galbeedka iyo koonfurta iyo waqooyiga aan loo dhaafi karin. Haddana waxaan nasiib u yeeshanay mashaariicdaas quruxda badanna magaalo maanta laga hirgelinaya inay Buuloburte tahay haddana.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Maxamuud Xasan, iyo xildhibaanad Farxiyo Muumin oo goobta furitaanka ka hadashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay tahay lixda mashruuc ay dowlad goboleedka Hirshabeelle ay dhagax dhigayso ay meeshaan aan isugu nimid, aad iyo aad ayay waxay u tahay wax lagu farxo.
Maamulka Hirshabeelle iyo SSF waxaa lagu horumarinayaa runtii oo lagu soo celinaa bilicdii ay lahayd degmada Buuloburte. Saan la soconaba, degmada Buuloburte degmooyinka ugu horreeyay oo dalka.
Warbaahinta.
Waa mahadsan yahay Cabdinaasir Geesey oo warbixintaasi Buuloburde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkeena Soomaaliyeed inoogu soo diray. Barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa, qeybaha ugu dambeeya ayaanu markan kusii siqaynaaye. Wadooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa dib loo dhisay waqtiyadii lasoo dhaafay, oo dhowrkii sano ee markaa ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho wadooyinkeeda intooda badan waxay ahaayeen kuwo dhismooyin wanaagsan helay oo si wanaagsan loo dhisay, balse qaarkood ayaanan helin dad si wanaagsan ugu fekera oo ilaaliya, iyadoo durbaba ay bilaabeen qaarkood wadooyinkaasi inay burbur sameeyaan. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Muuse Cismaan Abtow.
Suuragal ma naqanayso in 2 sano gudahood ay waddooyinka qaar burburaan. Waxaa si weyna looga andacoodaa in laamiyada la dhisay dhibaatooyin haystaaye badana oo mas-uuliyad darradaasi wax ku leeyihiin sandaqadaha ganacsi iyo dhismayaasha kale ee ganacsiga. Halkan waa waddada Fiya Moscow ee kala qaybisa degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab iyo degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dhinac burbur ayaa ka soo gaaray, halka dhinac kalena ay waddada saameyn ku yeelatay wasaq aad u badan oo lagu soo daadiyo. Maamulka gobolka Banaadir horey ayuu u sheegay in uu nadaafad darrida ay ka rukunmayso ganaax adag oo ganacsatada qabanaya.
Marka gudoomiyaha degmada Waaberi, waad la socotaan, isbuucii lasoo dhaafay warta nabadaan joognay, haddana degmada Waaberiaan annaga la joognaa. Isbuucan oo dhanna ilaa Khamiista laga gaarayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, degmada Waaberi guddoomiyaheeda waa la shaqaynaynaa.
Wasaqda qaar waxaa la sheegayaa in xaafadaha Buurkaroole iyo xaafadda Isku Raranta ay ka yimaadaan. Maamulada degmooyinka ay hoos tagaanna waxa ay mar kale jeediyeen digniino adag.
Dadkaas waxaan soo jeedin lahay inay boosteetooyin samaystaan oo biyaha wasaqda isaga shubaan. Jidkii malaayiinta doolar lagu dhisay oo naga baaba'ay, waxa baabi'iyena waa biyo wasakhe.
Dhinaca kale waxaan booqday waddada Fiya Tanzaniya ee iyaduna isu marta degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa laami saaray halkan goor dhoweyd. Waxaa ka muuqda hadda burbur iyo godad waaweyn oo gaadiidka khatar geliya, kuwaas oo ka yimaada dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir weli waxa uu ku doodayaa in ay la tacaalayaan sidii ay bulshada u qaadan lahayd fikirka ah in la ilaaliyo nadaafadda deegaanka iyo dhowrista wadooyinka la dhisay.
Nadaafaddu waa qofka muslimkaa iimaankiisa. Waxa ugu yaroo la sameeya waa inaad hortaada ama dariiqa aad jidka ka qaaddo wasaqda taalla. Waa caafimaadka iyo badqabka qoyska iyo bulshada dhammaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada degmada Waaberi inay nagala shaqeeyaan nadaafadda.
Waxaa suuragal ah in wadooyin kale oo dhowaanahan laami la saaray ay sidaan oo kale u haystaan dhibaatooyin culus. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in qaraaro adag ay ka soo saarayaan arrimahan, laamaha amniguna ay qaadaan tallaabooyin looga hortegayo burburinta wadooyinka cusub iyo nadaafadda ridooda.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Warbixintaasi Muuse Cismaan Abtow barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay qayb ka ahayd. Haatana akhbaaraadkii caalamka ee ugu dambeeyey, weliba Cabdiraxmaan Yaaquub Maxamed.